Taariikhda u baahan in dadka loo sheego la saxo waxa weeyi Soomaaliya oo shanta ka midihi way ka soo horjeeday shanta Soomaaliyeed inay israacaan. Weli waxaan la yaabaa anu dadka noocaasa ee weli aan ku qancin Somaliland inaanay soo noqonayn. Qofku hadduu dhinto dee ma soo noolaado. Dadku kumay focus garaysnayn inay xorriyad helaan, muhiimadoodu may hayn inay Xamar ku biiraan. Ingiriisku Somaliland umuu diyaarin.
Halkani waa MMTV. Daawadayaal, 63 sano ayaa ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda ka heshay boqortooyadii Ingiriiska oo ay maxmiyad u ahayd. Somaliland markii ay qaadatay xorriyaddeeda, waxa ay muddo 5 maalmood gudahooda ah ay israaceen gobolladii koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray. Haddaba 63 sano ka bacdi, maxaa keenay inay fashilanto midnimadii guud ee ay Somaliland hormuudka ka ahayd, ee ahayd in ay Soomaalida gobolka Geeska Afrika ay israacdo? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa caqabadihii soo wajahay, waxyaabihii Somaliland ka dhaxashay midnimadii iyo israacii Soomaaliya, iyo weliba waxyaabaha caqabadda ku noqday doonistii Somaliland hormuudka ay ka ahayd ee ahayd israacii ama midnimadii shanta Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo qodobadan ila eegi doona oo ku falanqeyn doonaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, oo isagu si dhow ula socda siyaasadda Soomaalida iyo ta Geeska Afrika, islamarkaana in muddo ahba arrimahan wax ka qorayey. Cabdiraxmaan, Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayay ka qaadatay xorriyaddeeda boqortooyadii Ingiriiska. Bal waxaad si guud nooga warantaa maxaa keenay inay Somaliland muddo kooban gudahood ay ku biirto gobolladii koonfurta oo ay lumiso xorriyaddii ay heshay, islamarkaana ay aqoonsiga ilaa wadamo 30 gaadhaya ay aqoonsadeen?
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way habboon tahay runtii shicibka reer Somaliland iyo madaxdoodaba oo maanta u badan dhalinyaro oo 63-kii xorriyadda wixii ogaa iyo siday u luntay iyo sidii loo helay iyo israacaa aad ka sheekeynayso maanta waxba kama noola amba wax yar baa ka nool. Marka in jiilka maanta jira ee aan taariikh ay ku qoran buwaagta mooyaane iyagoo aan u soo joogin say wax u dhaceen, in lagu baraarujiyo taariikhdii say wax u dhaceen waa mid muhiima. Inagoo ku soo beegnay weliba maalintii iyada ahayd ee Ingiriiskii laga qaatay xorriyadda. Xorriyaddaasi si aad u sheegtay 26-kii Juun Somaliland way xorowday, waxay ka xorowday boqortooyada Ingiriiska. Sababaha waxaynu odhan karnaa, anugu saddex sababood ayaan ku soo koobi karaa, qaar kalena way jiri karaan. Waa ta u horeysee, Ingiriisku Somaliland umuu diyaarin xorriyad inay qaataan. Waxaa jiray waddanno Afrika ah amba Asia ah oo boqortooyada Ingiriisku isticmaalsan jirtay, laakiin loo diyaariyey inay gobonimo qaataan oy dowlad noqdaan oo ismaamulaan. Somaliland fursaddaa iyo jaaniska may helin, Ingiriisku muu diyaar garayn. Qodob labaadna waxaynu ka dhigi karnaa raggii markaa siyaasadda hogaaminayey rag aqoon badan may ahayn, rag waaye arag siyaasadeed amba dowladeedlana may ahayn, rag brosiijarada iyo qawaaniinta iyo sida laba dowladood iskugu darsamaan iyo waxyaabahay ku heshiiyaan yacnii aqoontaa leh durugsan may ahayn. Hadday jireen Somaliland rag kooban, aada u kooban, oo waxaa wax ka fahmi karayeyna lama dhegeysan oo lama maqal. Qodob saddexaadna waxaynu ka dhigi karnaa waxaa jirtay jibbo iyo xamaasad Heer waaliya ah gaadhsiisan oo ah doonista Soomaali weyn. Macnuhu muu ahayn dadku kumay focus garaysnayn inay xorriyad helaan. Muhiimaddoodu may ahayn inay Xamar ku biiraan. Muhiimaddoodu waxay ahayd inay shan Soomaaliyeed oo hal wadan oo keliya oo Soomaali la yidhaaho ay noqdaan. Marka runtii arrimahaasaan kusoo koobi karaa, yani waxay sida deg dega ah ugu lumiyeen, muxuu ahaay, xorriyaddii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska.
Okay, maadaama ood Cabdiraxmaan sheegtay in doonista shacabka Somaliland aanay ahayn de in dowladnimadaas la sameeyo la israaciyo, laakiin ay ahayd, muxuu ahaye, in la helo shantii Soomaaliyeed oo la mideeyo. Doonista shacabka Somaliland ay hormuud iyagu taa ka ahaayeen, maxaa caqabad ah ee arrintii Soomaali weyn caqabad ku noqday, hor istaagay inay isu yimaadaan?
Horta marka hore waxaa habboon taariikhda in la saxo. Intii Soomaaliya 30kii sane Soomaaliya iyo Somaliland isku ahaayeen dowladdii la odhan jiray Somali Republic, taariikh baa la qoray, manhajyada iskuullada lagu daray, iskuullada lagu dhigay. Horta taariikhdaasi waxay u baahantay in la saxo. Taariikhdaasi siday ahayd ee ay u bilaabmay halganka Soomaalidu kuna dhammaaday ilaa maanta, been baa laga sheegayey, taariikh qaladana waa la dhigayey. Dareenkan Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyed inay israacdo, Somaliland hormood bay ka ahayd. Dareenkaasi wuxuu ka jiray NFD, gobolka Kenya ka tirsan imanka. Dareenkaa iyo halgankaa Soomaali weyn wuxuu ka jiray Soomaali Galbeed oo imanka Etoobiya qayb ka ah. Dareenkaa iyo halgankaasi wuxuu ka jiray Jabuuti oo imanka dal gaara ah. Somalilandna sidaasoo kale, weliba iyadu waxay u ahayd hormood. Taariikhda u baahan in dadka loo sheego la saxo waxa weeyi, Soomaaliya oo shanta ka midihi way ka soo horjeeday shanta Soomaaliyeed inay israacaan. Nimanka SYL aasaasay ee taalooyinka loo dhisay ee gobonnimada lagu asteeyey ee iskuullada iyo caruurteenna loogu dhigaayey inay yihiin halyeeyadii shantaa Soomaaliyeed, way ka soo horjeeda SYL iyo Soomaaliyaba. Marka markii inagu aynu isku darsannay Soomaaliya, caqabadda ka horjeed waxay ahayd ujeeddadii ka dambeysayba israaca ee ahayd Soomaali weyn. Waxay u tegeen Soomaaliya oo dareenkaa iyagu qabin, horena u qabin, iminkana qabin. Marka niyad jab baa dhacay, waayo wixii ay xorriyaddoodii ku iibsadeen waxay ahayd Soomaali weyn la helo, in shantii Soomaalid la helo, oo labadanina sidii Somaliland oo kale iyagoo isku mid ah oo ka xoog badan intii hore inay hormood ka noqdaan saddexdii kale si loo liya. Marka markay la kulmeen Soomaaliya oo dareenkaaba aan qabin, markii dareenkan Jabuuti iyo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Somaliland ay u ololeynayeen, iyagu kama soo horjeeday. Waxaa kalood ogaataa oon doonaya inaan ku daro, dagaalkii dunida labaad markii laga soo noqday ee qolooyinkii reer galbeedka Allieska la odhan jiray ay guuleysteen, Germany iyo asxaabtii iyo Talyaanigana laga guuleystay, Axiska nimankii la odhan jiray, wuxuu Ingiriisku damcay inuu shanta Soomaaliyeed isku keeno oo ay noqdaan hoos yimaada boqortooyada Ingiriiska. Qeybta Soomaaliya oo Talyaaniga loo dhiibay ayaa ka soo horjeestay Ingiriisku inuu mideeyo shantii Soomaaliyeed, waxaana lagaga adkaaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii la Ingiriisku geeyey proposalka. Marka anuu mar walba waxaan doonayaa oon dadka ku baraarujinaya taariikhdaynu 30kii sanaynu Soomaaliya la midownay naynoo dhigayey In dib loo saxo oo Soomaaliya midnimada ka soo horjeeday, oo SYL midnimada ka soo jeeday, oo nimanka taalooyinka loo dhisay haliyeeyada lagu tilmaamay aanay ahayn ay Soomaali weyn ka soo horjeedeen, ee dadka taalooyinka istaahila in loo dhiso ay yihiin dadkii ka halgamaya NFDA, shanta Soomaalidu halgamayey, kuwii Soomaali Galbeed ee shanta Soomaalidu halgamayey, kuwii Jabuuti ee shanta Soomaalidu halgamayey, kuwii hormoodkaba u ahaa oo Somaliland. Raggaasay ahayd in taallo loo dhiso, raggaasay ahayd in iskuullada lagu dhigo, raggaasay ahayd in manaahijta lagu qoro.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxay iyagu uga soo horjeedeen, maxay ahaydey SYL iyo muxuu ahayey Soomaaliyaba in shantan Soomaaliyeed la helo?
Waxay uga soo horjeedeen wax kale may ahayn, waxay ahayd hawl Talyaanigu ka dambeeyey oo Ingiriiskana lagu cadaadinayey, qayb inuu Talyaanigu dee meesha ka helana au rabay. Marka ma muxuu ahaa, iyagu wax runtii lagama yaabo wax ka dhashaba inay ahayd, laakiin waxay policy dowladda Talyaanigu uu geliyey dadka Soomaalida ee Soomaaliya.
Okay, markii ay israacu dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ay midoobeen, markiiba saluug ayaa soo baxay dhinaca Somaliland ka yimi. Cabdiraxmaan, saluuggaasi muxuu salka ku hayay?
Wuu jiray, waa runtaa. Yani isla markiiba saluug wuu dhacay. Kow, waxaynu ka dhigaynaa dee ujeeddadii aynu meesha u tagnay oo ay waayeen dadki, way saluugeen. Waxa kaley saluugeen distoor baa ay qoreen oo inagoon isba raacinay sii qorteen oo inagu aynaan qayb ka ahayn. Distoorkaasina waxaa dee distoor loo qoray Soomaaliya, waxaana Somaliland lagu qasbay distoorka inay qayb ka inay ka mid noqdaan, yani xeerkaa iyo distoorka in lagu dabaqo iyagana. Waxay ka ogaayeen iyo meel lagu qoray iyo cid qortay ma ogeen. Markii aftida loo qaadiyeyna Somaliland 95% no bay yidhaaheen, waayo waxay qayb ka ahaayeen muu hayn. Marka distoor Soomaaliya qoratay, dal dhan oo ku soo biiray in lagu qasbo distoor aanay qayb ka ahayn oo meel lagu qoray iyo wax ku qoran midna aanay ogeyn, iyana waa saluug kale ahayd oon lana aqbali karin runtii. Qodob saddexaadna waxaynu ka dhigi karnaa xaggii awood qaybsiga. Waxaa in badan iyo dadkii goobjoogga ahaa isku raacsan yihiin madaxda Soomaaliya waktigaasi israacaba inaanay raalli ka ahayn, innaguna aynu jujuubayno, aynu qasbayno, aynu ku qasbayno inagoo ujeeddadaa aynu soo sheegnay leh. Maadaama adigu aad qasbayso iyaguna aanay ku doonahayn. Markii ay timid dowladnidii in la dhisay iyo awood qaybsigii, ina nin la doonayo dad la doonayo ma tiidine, baawarkii iyaga ayaa 90% isku ekeysiiyey, isla ekeysiiyey. Somaliland waa la qadiyey. Madaxweynuhu wuxuu noqday Soomaaliya, prime ministerku wuxuu noqday Soomaaliya, ministeriskii waaweynaaye la yidhaha key ministersku, maaliyadda, khaarijiga, daakhiliga, dhammaan waxay noqdeen Soomaaliya. Qaybaha ciidamada militariga, booliiska iyo qaybihiisa dhammaan taliyayaashu waxay noqdeen Soomaaliya. Yacni dad baa yidhaha taliyihii militariga iyo taliyihii booliiska way ka badnaayeen. Taliyaha militariga intaasoo taliyaa ka hooseysay, taliyaha booliiska intaasoo taliya oo qaybood baa ka hooseysay, intuba waxay ahayd reer Soomaaliya. Marka qayb aan la aqbali karin oo yacni laba wadan oo isku yimid oo wax qaybsanaya aanay ka suuro gelin sidaa loo qaybiyo ayaa meesha ka dhacay. Marka saluugu muu ahayn mid miisaan yar amba mid damac muu ahayn, wuxuu ahaa mid laga dhigay reer Somaliland inay yihiin muwaadiniinta derajada labaad. Waxaan gaalada sidaas muxuu ahaa second class citizens.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aasha kale iyaduna mudan isweydiyo waxa weeye midnimadii Iyo israacii 1960-kii 1-dii Julay dhacay, maxay Somaliland ka dhaxashay?
Horta Somaliland waxay ka dhaxashay wax waynu sheegnay oo dee horta waxa weeye wixii ay doonayeen way waayeen. Dhaxal kalena wuxuu noqon karaa dee in powerkii dibadda laga dhigay, shicib laga dhigay, dad shiciba oo aan waxba ku lahayn awoodda iyo powerka. Waxaa laga dhaxlo oo kale in markii intaa lasoo dhaafay haddana cadaadis badan la saaray, sidii mustacmarad oo kale loola dhaqmay. Way soo dhaafto marxalad kale nuu soo gudubnay oo la yidhi ha laba laayo, amba ha la xaaqo, amba ha la mariyo, amba dalka ha laga saaro, dad kale ha la geeyo. Yacni ilaa xad aan macnuha ka badan in isticmaar ayaa la gaadhsiiyey. Taariikhdu iyo wixii ka dhacay waddanka dee meel walba way yaalla, documentariyaal badan baa jira. Hargeysa oo dhulka taalla oo burbursan baa taalla, xabaalihii iyo dadkii iyo xabaal wadareedyadii baa yaalla. Dad loo turay may ahayn, dad yacnihii la duleystay oo la dilay oo la dhacay oo yacnihii way ku qanci waayeen Soomaaliya powerkii ay qaateen iyo wixii ay doonayeen oo laga hor joogsaday iyo hungadii ku dhacday iyo waa lasoo dhaafiyo, xataa in la tirtiro ayaa la gaadhsiiyey. Marka wax xun bay ka dhaxleen, taariikhdaana sheegi doonta runtii.
Okay, 63 sano ayaa ka soo wareegtay markii muxuu ahaye dee Somaliland xorriyaddeeda qaadatay. Ilaa maanta inta badan waxaynu maqalaa midnimada Soomaaliya waa muqadis, muxuu ahaayey in laisku soo noqdo ayay danta ku jirtaa, Soomaali ma kala maarmi karto. Marka arrinta inta badan madaxda Soomaaliya waqtigan ka hadlaan ee maxay ahayde laga awoodda la saaraa ee ah in la helo midnimo Soomaaliya, ma midnimo Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa mise waa midnimo la doonayo in shantii Soomaaliyeed lagu mideeyo?
Horta waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo shalayto sidaynu sheegnay ka soo horjeeday midnimada shanta Soomaaliyeed inay maanta ku doodaan waxbaanu midaynaynaa iyo midnimaanu jecelnahay. Horta wax nasiib darro weeye. Waxaa ka sii nasiib daran kuwii bilaabay dhaqdhaqaaqa shanta Soomaaliyeed oo Somaliland in lagu eedeeyo maanta midnimay ka soo horjeedaan iyo shan Soomaliyeed bay ka soo horjeedaan. Waxay ka dhaxleen na aynu ognahay, inaguna ka sheekeynay, hadda horena looga sheekeeyey, taariikhduna qori doonto amba qortayba. Markay leeyihiin Soomaaliya waa muqadas iyo midnimadu, waxay u jeedaan iyagu midnimada shanta Soomaaliyeed ay sheegayaan waa Soomaaliya Somaliland oo qura, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waabay saxeexday inaanay sheeganahayn NFD gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya waabay saxeexday inaanay sheeganahayn ee shaqana ku lahayn Soomaali Galbeed gobolka Itoobiya ka tirsan. Jabuutina iyada dee lama weydiin maayo, iyaga saxeex ba lagama rabo, waa dowlad beri hore madax banaanaatay. Marka markay ku leeyihin midnimada iyo Soomaali ma kala maaranta iyo muxuu ahaaye sheekada ay akhriyayaan, shanteeda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa Somaliland oo kusoo oo dib ugu soo laabata midnimadii.
Okay, 63 sano kabacdi oo imika loo dabaaldegayo, muxuu ahaayey, 3 sano, 63 sano guuradii kasoo wareegtay markii xorriyadda la qaatay, dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida guud ahaanba. Maxaad isleedahay way salka ay ku hayaan dhibaatooyinka faraha badan ee ilaa maanta aan laga bixin, ee meelo badan dagaala ka soconayaan, ee meelo badan reerna iyo qabaayil laysku haysto, ee meelo badan systemkii dowladnimadu aanu weli dhismin?
Horta gobolkan aynu Somaliland ka tirsan tahay ee la yidhaha Geeska Africa. Taariikhiyan intii ay gobonimada qaateen, markaynu ka soo bilownaba 60kii, mar walba xasaradaa ka jiray. Nin Diwaal laydhaa oo Geeska Africa aqoon badan u leh, wax badanna ka qoray, wuxuu ku tilmaamaa gobolkan Geeska Africa gobolkii xasaradaha buuggiisa. Mar kalena wuxuu tilmaamay Geeska Africa inay tahay labka xasaradaha, the laboratory of conflict. Marka horta guud ahaan gobolkaasaynu ka mid nahay, gobolkaa u samaysan ee xasaradaha badan ee laga soo bilaabo Uganda, Sudan, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, imanka waaba laba ee South Sudanna ku dar, Soomaaliya, Somaliland. Horta gobolkaa lagu tilmaamay gobolka xasaradaha ayaynu ka midnahay. Waa mid gaar midnimadii lagu hungoobay ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo dareenka dad badan oo Soomaali ku jira, dareenkii iyo himiladii Soomaali weyn aanay weli ka tirtirmin qalbigooda, number one bay ka noqonayaan xasaradaha. Soomaaliya waxay imanka la degi leedahay ee kolna maxaakiim, kolna mooryaan, kolna muxuu ahaaye, maxay ahaayeen kuwii dagaalami jiray, warlords, kolba wax loogu tilmaamaya, kolba wax ku imanayaan, ay u degi leedahay ilaa maanta waa haysashada iyo arrinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay hadday arrinta Somaliland faraha ka qaadaan, Soomaaliya inay degi karto ayaan aaminsanahay. Waxaa iyaguna way habsaameen oo Somaliland soo qabta oo Somaliland haydinku soo noqoto oo midnimada muqadaskaad ka sheekeynayso dib ha loo arko oo aan la arkayn runtii. Iyaguna wakti badan baa kaga lumay, way ku habsaameen, xoolo badan baa kaga lumay, tacab badan bay geliyeen. Somalilandna sooma socoto. Waxaana nasiib darro ah, dadku waa inuu dad waxaa jira aqoon-yahana, dad waxaa jira cilmi badan leh, dad waxaa jira xataa mustaqbalka oo dorasa. Weli waxaan la yaabaa anu dadka noocaasa ee weli aan ku qancin Somaliland inaanay soo noqonayn. Qofku hadduu dhinto dee ma soo noolaado, midnimadaasi way dhimatay. Waxay la mid tahay qof dhintay baan soo noolaynayaa Somaliland, baan dib ugu soo celinaya Soomaaliya. Marka wallahi madaxda Soomaaliya anuu dhowr gooro horena waan ka hadlay inaanay wakti iskaga lumin, intii hore ka luntaye ayaan kula talin lahaa.
Okay, ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cadami, Somaliland ilaa 60kii muxuu ahayday midnimada kumay qanacsanayn, ilaa imikana wax badan bay samaysay. Waa tii halganka lasoo galay, waa tii Somaliland gooni istaageeda ku dhawaaqday inay madax banaanida la soo noqotay, ilaa imikana aqoonsi ma hayso. Maxaa la gudboon Somaliland marka, maadaama aad leedahay halkaasna la kala dhimay?
Horta iyada ha ku celinintaa, midnimo soo noqonaysa ma jirto. Midnimo soo noqonaysa haddii la aqoonsado Soomaaliya, haddaan la aqoonsanba, horta midnimo soo noqonaysa ma jirto. Intaasi dadku yani fahmo ayaa habboon, weliba inay fahmaan reer Soomaaliya. Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh waa markii labaad ee la doortay. Teeramkii hore sida madaxda kalunbuu la mid ahaa ee Soomaaliya loo dooran jiray, wuu ku habsaamay. Fursad kaluu helo, madaxweyne kaloo madaxweynu ka noqday haddana Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu wax ka barto waktiga Inuu wax ka barto waktigii hore kaga lumay iyo dhaqaalihii hore kaga lumay iyo dagaaladii badanaa ay soo qaadeenee suuro geli waayey, oo imanka teramkan uu madaxweynaha yahay u tashada dalkiisa, Somaliland fara ka qaado. Markaan u soo noqdo, maxaa Somaliland la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon inay ku qancaan xorriyaddooda iyo dalkooda. Somaliland waxaa la gudboon shicibkooda iyo madaxdooda iyo aqoon-yahankooda dhammaantood inay ka waantoobaan maanta maxaan cunaa, inay ka waantoobaan maxaan helayaa, inay ka waantoobaan maxaan anigu ka noqonaya Somaliland, oy ka fekeraan mustaqbalka iyo sida jiilasha dambe ay ugu ardaajar lahaayeen, saan ugu noqon lahaayeen, wax uga tegi lahaayeen, oo ay ka koraan yani fishinkan gaaban, aragtidan gaaban ee maanta iyo beri lagu xisaabtamayo. Maanta maxaan cunaa? Maanta maxaan ka helayaa? Anigu maxaa noqonayaa lay hayaa? Maxaa noqonaya darajadeyna ka noqonaya? Waxaasoo dhamme wax yani anfacaya Somaliland maaha, wax dhaxal ka tegaya oo uga tegaya jiilka dambe maaha. Dadku waxay ka fekeraan, madaxdu iyo dadka hogaaminaya waxay ka fekeraan berito iyo saa dambe iyo sanadaha soo socda iyo kau dhalay iyo ka awowga u noqon doono iyo ka inankiisu sida saasaa loo fekeraa. Somaliland waxay u baahan tahay inay dib fadhiisato oo ay aragti ay dowlad fiican ku noqoto. Midda kale, beesha caalamku aynu aqoonsiga ka rabnaa, waxaa lagaa rabaa inta adiga kula gudboon horta inaad la timaado. Waxbaa lagaa rabaa markaad aqoonsi rabto. Dunida caalamka aqoonsiga beesha caalamka lagama wada rabo, adna waxbaa lagaa rabaa: dowlad wanaagsan, nidaam wanaagsan, isla xisaabtan wanaagsan, maxkamado wanaagsan, garsoor wanaagsan. Yani wax badan baa lagaa rabaa. Markaad intaada ka soo baxdo ama soo dhadhaweyso ayaa dee baryo tegi kartaa beesha caalamka, odhan karaa hallay caawiyo, geesteydii waan ka soo baxay waxay.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo halkan aan wax kaga weydiinayey 26-ka Juun oo ah maalintii Somaliland ay qaadatay xorriyaddeeda oo maanta laga joogo 63 sannadood. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.